Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xuna kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Kani waa course-kan ku baranayna barashada Photoshop Mobile, gaar ahaan website-ka loo yaqaano Photopea. Kani waa casharkeenii sideedaad, waxaanu ku baran doonaa qaabka loo sameeyo ID card design. Intaan bilaabin casharkeenan, casharkani muxuu ka koobnaan doonaa? Designkani wuxuu ka koobnaan doonaa baynu adeegsan doonaa waa shapes, saaxiibayaal, iyo waxa loo yaqaano qaabka sawirka iyo shapeka la isku dhexgeliyo. Guud ahaan maxay nagu cusub maanta? Intan kale hore waynu soo qaadanay oo colorska iyo shapeska iyo textka waynu soo baranay, laakiin intii aan iskuulkan keenay amba intii aynu soo baranay lasku keenay ayuun baynu ID card ka sameynaynaa. Keliyaat waxay nagu cusub maanta qaabka loo dhexgeliyo sawirka shape ama qaabka loo sameeyo clipping mask. Ay wada soconno. Sidii caadada ahayd saaxiib, waxaan tegi doonaa file. Then markaan file soo furanno, waxaan tegi doonaa new file. New markaad tegaysana dee waxaad adeegsanaysaa amba taabanaysaa Alt Control N markaad dhex joogto website-kan. Haddii kalena waxaa ku dhufanaysaa on file iyo new. Waay, cabirka maanta ID card kale u adeegsanaa waa kan. Halkan waxaan ku qoranaynaa magaca ID card. Sida caadiga waxaan iskaga qoranaynaa ID card. Waay, ID card baan iskaga qoran doonaa. Tan kale saaxiibayaal, cabirka waa inta, cabirka waa meesha ugu muhiimsan. Widthka waxaan ka dhigi doonaa amba balaca 400, heightka amba jooga amba dherarkana 600. Pixelna ku ahaado, resolutionka amba DPI guna 300 ku ahaado. Cabirka inaad fahanteen baan rajeynaya, waana cabirka ID cardka, meelna ku qorta. Create baa odhan doonaa. Create markaa idhaahdo, automatically waxa lay sameyn doonaa waxa weeyaan waa cabirkii baa iisoo furmi doonaa, yani cabirkii cusbaa. Okay, qaabkan baanu igu soo furmi doonaa. Waay, shaqada ugu horeysa qabanaa saaxiib yaal waxa weeyaan inaan sameyno waa shape. Okay, oo tusaale ahaan kale designkan hadday ku noqono hore, halkan shape baa iga muuqda. Shapekan qalqallooca amba noocana qaab noociyaan u sameeyey hadday la soco. Waay, ugu hore waxaan tegi doonaa qeybtan shapeska. Halkan waxaan odhan doonaa right click, waxaan ka dooran doonaa ellipse tool shapeka loo yaqaano. Ellipse tool markaan doorto, halkan baan kusoo dul jiidayaa. Marka ellipse tool waa kan circleka weeye. Waay, markaan halkan kusoo dul jiido, midabka waxaan ka dhigi doonaaba bluega, waan ka dhigi, waa caadi, bluega igu daa. Kadib calaamadda move tool baan tegayaa. Move tool sababta u dhufanaya waa maxay? Si calaamadan transform control iigu soo baxdo, si aan angleska amba hareerahani iigu soo muuqdaan. Marka shapeka samaysato, waxaad tegaysaa move tool si calaamadda afartan geesi kuugu soo muuqdaan. Kadib maxay kuwan ii saamaxayaan? In aan maamulan karo shapekeygii. Kadib shapekeygii maxaan iminka ka dhigayaa? Waan soo weyneyn karayaa, waan yareyn karayaa, waan maamulanayaa already. Okay, markaan aan isku dayo inaan maamusho, waxaa nagu soo biiri doona toolkan cusub. Toolkan cusub wuxuu inoo saamaxayaa anglekaynu rabno inaynu ka durkin karno shapekeena, laakiin uma baahni hadda. Waxaan rabaa inaan kor uun aan u qaado. Waay, markaan inaha aan sameeyo, ay intan daaqadan iisoo furantay, waxaan tegi doonaa calaamada geeska halkaa. Halkaa waxaa kuugu qoran waa warp. Haddaad adigu mobilkaaga xaggaa ka arki weydo, waxaad tegi doontaa edit, kadibna waxaad dooran doontaa xagga ay ku qoran tahay transform, kadibna warp. Warp muxuu ii saamaxayaa? Warpku liidadkan yaryar buu igu sameynaya, oo waxaan awood u leeyahay inaan dhinacaan doono maamusho. Tusaale ahaan dhibicdaa yar baan qabanayaa, kor baan u jiidayaa, oo qaabkaasoo kale ayuu noqonayaa easy. Markaa saasuu wax inoogu saamaxaya inu designkeeni aynu maamulano, shapekeeni nooca doonana aynu ka dhigan karno. Horena waanu soo sharxay. Waay, calaamadan submit baan taabanaya amba tickta ah ee confirm loo yaqaano. Waay, haddaba waxaan baahanahay inaan yacni aan copy gareeyo shapekan bluega. Waxaan taabanaya un isagoo shapeka xaggan layerska iga dooran yahay, Control J baan taabanaya. Okay, markaan koobiyeysto already, aan calaamada copy taabtan koobiyeysto, kan sare midabkiisa halkaa yar, intaa yar afargeesta layerka dushiisa, halkaa yar baan double click odhanayaa. Amba waxaad sameynaysaa isagoo shapeka kuu dooran yahay ayaa waxaan tegi doonaa qeybta shapeska, kadibna waxaan ka dhiganaa shapekii casaan baynu ka dhiganaa, oo waxaan ka dhiganaa midabka ah casaanka. Okay baan markaan leeyahay. Waay, haddaba qeybta arrowga ayaan ka maamulanaya amba qeybta move tool baan tegayaa, kan saran xoogaha in yar durkinayaa. Markaan durkiyo ayaan angleska dhinacan u soo yara jiidayaa si ay isku yara weydaartaan. Waa qurxinayaa already. Kadib shapekeygii horaan tegayaa. Waxaad aragtaa qeybta layer baan ku noqonayaa. Shapekeyga hore markaan tago, stroke baa igu furan oo liid yaro casaana la socdo, waan iska xidhayaa, uma baahni imika. Already waa kaa. Sidaas yara fudud ayaan u samaysanay yacni shapeka yara quruxda badan leh. Haddana waxaan tegayaa qeybtii toolska shapekayga, waxaan soo qaadanayaa shape loo yaqaano ellipse toolkii, circlekii, si aan sawirka u dhexgeliyo. Isagana ilaa halkaasaan keensanayaa. Intaa markaan keeno, Waxaad aragtaa qayb buu kula jiraayo uu qarsoon yahay. Dee maxaa keenaya? Layerskaygu xagga dhexda ku jiraa, soo maa? Markaa layerska xagga ugu sarreeyaan keenaya, isagumaa soo qaadaya, kor baa soo marinaya. Hadda isagaa ugu soo koreeya. Waayahay, designkaygana horadnaa ku noqdo. Waxaad aragtaa shapekayga haddaan zoom soo dhaho, kutuso, zoom aan soo dhaho, waxaad aragtaa har baan la socda. Harkaan la socda sidee baan ugu sameeyaa? Waay, waxaan tegi doonaa designkaygii, shapekaygii doornaa baan tegayaa. Kadibna waxaan imanayaa halkan hoose, calaamadda EFF ku qoran tahay halkan hoose yaala. Haddaba fiirso, halkan layerska ka hooseeya ayaan click siinayaa. Kadib waxaan dooranayaa tan hoose ku qoran tahay drop shadow. Kadibna automatically waxaa kuusoo bixi doonaa dialog boxka noocan ah. Kuwan baad ka maamulaysa. Kani waa sizekii. Sizeki waxa weeyaan cabirkaa yara madowba weyneynaya, marna yareynaya. Kana waxa weeyaan waa angleskii oo madowga xaggaan xigsiinaya. Aan madowga yara halkaa hoose u fiirso, yacni angleka u baahanay baa la geynayaa. Halkaas odhanaya idhig. Okay baan leeyahay. Marka halkana normal ha kaaga doornaato. Ishaa soo fur, kadibna normal xaggan ha ku doornaato. Inaad fahantaan rajeynaya. Dan okay baan leeyahay. Intaas, saaxiibayaal, markaan sameeyo, waxaan tegi doonaa haddana shapeskii baan ku noqonaya. Marka right click baan leeyahay, rectangle tool baan soo qaadanaya si aan magacii ugu qoro. Halkan baan iska dhigaya. Halkaa markaan dhigo, midabkuna bluega hay doornaado. Haddii kalena halkan soo fur, midabkaad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysa. Anigu blue baa iskaga daysanaya. Waaye, shapekan muxuu ii tarayaa? Shapekan waa kaynu ku qoraynay magaca aynu ku qoraynay. Tusaale ahaan oo kale text baan soo qaadayaa. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale magaca Cali Cumar. Intaas iskaga qoraya, waan highlight garaynayaa. Markaan highlight gareeyo, imika ma muuqanayo. Sababtaan igu muuqanaya waa maxay? Fartana caddaan baa ii dooran, backgroundka qoraalku dul yaala amba textku dul yaalana waa caddaan. Marka waxaan dul geynayaa calaamadda bluega amba layerka bluega. Kadibna halkan baan tegaya, qaybtan size ay ku qoran tahay, text sizeka cabirkan yara yareynaya qoraalkaygii. Hadda sidaas ayaan ugu qiyaasayaa. Waayahay, ilaa meelahaasa ku daynaya, kadibna ticktaan saaraya. Waay, haddaba iminka maxaynala dhiman? Shapekana soo qaadanayna oo qurxina oo halkan hoose aan dhigayno oo rectangle tool, isagana blue bayn ka dhigaynaa. Waayahay, sidoo kale waxaan soo qaadanayaa right click, ellipse tool, oo waxaan ku qorayaa kuwan locationkii, addresskii, emailkii iyo waxyaabihii noocaasa ayaan ku dul qorayaa. Haddaba saan kuwan koobiyeeyo, waxaan taabanayaa calaamadda move tool, kadibna Control J baan leeyahay. Iron baan arrowga hoos u dejinaya. Haddaba aduu copy aad fahmi weydana, dee mid cusub iska samayso, wax dhiba kuma jiro, saaxiibayaal. Okay, muhiimaddu inaad wax samayn karto weeye, waa easy. Intaa markaan sameyno, waxaan leeyahay Control zero, oo macnaheedu maxay tahay? Cabirkaygan baa laysoo weyneynaya designka si aan u arko. Haddaba halkan text baan soo qaadanaya. Halkan waxaan ugu talagalay textkaa hore, waxaan ugu talagalay emailiska ayaan ugu talagalay, oo emailiska highlight gareeyo, fartan aan ka dhigto black maadaama si ay ugu muuqato. Okay, aan yareeyo markaa sizeka, meelaha aan ka dhigo. Waayahay, sizeka laftirkiisa waan koobiyeysan karaayo, dee dhib male. Waay, meelahaasaan ka dhigaya. Intaa markaan ka dhigo calaamadda submit, dhag, Control J baan taabanayaa, waan koobiyeynaya. Tan move tool tago. Waay, adoo already qoraal cusub baad iska qoran kartaa, wax dhiba male. Qoraal kale soo qaado, iska qoro. Haddana qoraal kale soo qaado, iska qoro. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad qoraalkii aad fahanto un adigu weeye. Inaad ila fahantaan rajeynaya. Marka xaggan anugu emailiska ku qoray, adigu maxaad ku qoraysaa? Xaggaa waxaad ku qoraysaa emailiskaagii, xaggana addresskii. Tusaale ahaan oo kale kanna aan ku tuso. Kanna waxaan odhan karaaba numberkayga dhig, oo highlight garaynaya. Kadibna waxaan leeyahayba numberkii, number baa odhanaya iyo qor. Kadibna number dee waxaan iska qoranaynaa numberkaan u baahnaa. Okay, markaa numberkii baad gashanaysaa, halkanna addresskii baad gashanaysaa oo locationkii xaafadda, tusaale ahaan oo kale Hargeysa, waay, Somaliland. Intaas waan iska qori karaa. Marka aduu location gashan karta, xaggana emailkii. Haddaba waxaan u baahannahay shapekan baan marka hore dooranaya ellipse toolka. Kadib waxaan tegaynaa page cusub baan soo furanaynaa Googleka, waxaan ku qoranaynaa sawirkaan u baahnayn. Haddaad sawirkaaga kugu jiro computerkaaga dhexdiisana, waxaad tegaysaa un dee gudaha file oo ku tusi doonaa. Marka xaggan waxaan iskaga qoray anuu student. Kadibna sawirkan uma rabaa inaan soo qaato, Googlekaan rabaa sawir inaan ka soo qaato. Markaa sawirkaan u baahnaa aan raadiyo, sidee baan soo qaadan karaa? Waa easy. Sawirka dushiisa right click ku dheh. Kadibna markaad right click ku tiraadid, waxaad dooranaysaa un copy image. Waa easy, waa qayb resourceska ka mid ah. Waay, kadibna Control V baan taabanayaa, oo macnaheedu tahay paste. Automatically sawirkaygii dee halkan baa laysoo gelinaya iminka si yaroo dhib yar. Waaye, Aan ku tuso waaye. Halkan layerska ayaanu ka door, waxay noo dooran imika wad aragtaa sawirkii baa inoo soo iska delete gareeyo waaye. Control V baan taabtay, sawirkii baa soo galay. Iminka halkan markii hore maxaan u dooranayay ellipse toolka, yacni suu sawirkayga igu dul yimaado, yacni ellipse toolka. Ellipse toolka waa maxay? Waa shapekan circle-ka. Marka shapekan iyo sawirkuuna mar walba sawirku sarreeya si aan isku dhexgelino. Kadibna kan koreeya sawirku ma right click leeyahay qaybta layerska. Right click markaan idhahdo, waxaan dooranayaa clipping mask baan ku dhufanayaa, saaxiib. Halkana kadibna angleskan ka waaweyneynaya. Waa easy, waa intaasoo keliya, saaxiibe. Hadda maxaan dhexgeliyey sawirkii keliyaata? Maxaa sameeyey? Shapeka iyo sawirka. Sawirku ha sarreeyo, kadibna sawirka right click ku dheh, clipping mask uun taabo. Waa intaasoo keliya. Halkana, saaxiibayaal, dee waxaa soo gashanaysaa, waan ku tusi doonaa in yaro tusaala. Tagas aan soo qaato. Halkanna maxaan ugu talagalnay? Halkan waxaan ugu talagalnay odhanaynaa logodii waaye. Logodii baan halkan ugu talagalnay iminka laga bilaabo, oo dee logodii companyga ama magacii ayaad halkaa dhiganaysaa waaye. Haddaba qeybahan baa u baahan. Qeybaha sidee baan u maamulan karaa? Waxaan tegayaa halkan Googlekan, warqad cusub soo furanayaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa iconiski, oo halkan Googleka waxaad iskaga qoraysaa icon font. Iminka icon font baan ku qoray anigu, waa iconkii nambaradoo kale. Adigu waxaad raadin kartaa icon, tusaale ahaan oo kale location baad qoraysaa. Icon location aan tijaabino. Location aan qoro. Okay, icon location markaan qoro maxay soo baxaya? Aan intan idhaahdo, locationadii kala duwanaa iconadoodii baa soo baxaya. Marka adiga iyo iconkaad u baahan tahay, halkan baad waxaad raacinaysaa halka hore icon, halka dambena waxaad raacinaysaa un magaca iconka aad u baahan tahay wuxuu yahay. Inaad ina fahantaan rajeynaya. Markaa sidaas kugu soo baxaya iconka waxa aad rabtay. Waay saaxiibayaal, iyadana balan kutusa qaabka iconiska. Tusaale ahaan kale waxaan tegaynaa shapeski, waxaan u tegaynaa Googlekii cusbaa. Imi waxaan ku qoray locationka, icon location baan ku qoray. Imageskan dooranaya. Marka imageska markaan doorto, wuxuu soo saaraya intaasoo location buu soo saaraya. Way fara badan yihiin intaasoo icon. Dee kan kaloo kalaas ka qaadanaya. Marka right click baan leeyay, copy image baan leeyay. Kadib waxaan u tegayaa designkaygii, Control V baan taabanaya. Okay, halkan waa ka ii soo galay. Haddaba backgroundka ma ka reebi karaa? Backgroundka sideen uga reebay? Yani backgroundkan cad ma ka reebi karaa? Haa, isagoo kuu dooran ayuunba waxaad tegaysaa un calaamadan move tool tag, isaga dooro. Marka isaga doorato, waxaad tegaysaa un kan baad tegaysaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? Waa selection, waa marquee tool baa loo yaqaanaa, waa selection. Click baad siinaysaa, kadibna xagga cadaanka, inta cadaankaad u baahantahay lagaa delete garayn baad dooranaysaa. Cadaankii markaan doorto, control delete waxaan taabanaya keyboardkayga, delete-ka caadiga. Halkan waxaan odhanaya un cadaanka ii door, delete baan odhanaya. Sidoo kale qaybtan cadaankaan dooranaya, idana delete baan taabanaya, Control D baan kaga noqonaya. Marka haddaad mobile sideetinna keliya ta soo furo, click click u sii mobilkaaga, gacanta ku dhufo, uu ka baaba'aya. Hadda backgroundkii waynu ka reebnay si yaroo easy ah. Midabku laakiin waa madow. Midabka madowga iyo buluuggu iskama dhex muuqanayaan. Sideebana caddaan ugu bedelaa? Isagoo kuu dooran kani ayaa waxaan tegaynaa calaamadda E double F, kadibna waxaan dooranaynaa qaybta stroke. Kadibna sidaasi ayaynu halkan waxaan soo furanaynaa qaybtan, waxaan ka dhiganaynaa halkan inside oo gudaha ah. Midabkana caddaan baan xagga ka dooranaynaa. Kadib caddaankii markaan soo dooranno, okay baan leenahay. Caddaan bayn dooranaynaa. Caddaankii markaan dooranno, okay baan leenahay. Cabirka waxaa laga yaabaa marka hore inuu saa kuu yahay, uu kaa yar yahay. Cabirka badi, halkan waxaad ka dhigtaa 200, kadibna okay dhe. Kadibna calaamadda move tool kaalay, soo qaad marka, oo waxaad dul dhigtaa qaybtii locationka. Locationka waa kay? Waa kanay ku qoran tahay Hargeysa, Somaliland. Kaasaan ugu talagalnay locationka. Markaan yareeyo, saaxiib, angleska aan kasoo yareeyo inaan halkaa ka dhigto, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa waxaan dul leekeysiinayaa un shapekaygi yaraa ee circleka ayaan dul dhigayaa marka. Waay, waaba intaasoo keliya, saaxiibayaalba. Iconiskana qaabkaasaa aad u maamulan karta. Inaad fahantaan rajeynaya. Kulle midkaa dad aan ku tusaale kugu siiyey, labada kale adigu exercise u qaado, waana adigu homework inaad adigu kasoo shaqeysaa la rabaa labadan kale, maadaama kan ku tusay anigu. Okay, waxaad tegeysaa iconskaa tegeysaa. Halkan icon waxaad raacinaysaa un haddaad u baahanta kii mobilada icon form. Xagga location baad ka dhigaysaa un form baad ku bedeleysaa, oo icon form markaad qortid kii mobilada kuu soo baxaya. Marka qaabkaas iconada loo raadiya. Waa kan kii mobiladu. Isagana right click dheh, copy soo dheh. Kadibna sidii oo kale waxaad tegeysaa un Photopea website ka dheximo, Control V dheh, and automatically isagana sidoo kale backgroundka uga reeb. Oo waxaan tegaynaa un marquee toolkii baan soo qaadanaynaa, backgroundka baan ka reebaynaa, delete baan iska leenahay. Waxaan tegaynaa muxuu ahaaye E double F, Kadibna stroke baan tegaynaa. Markii hore soo wada buuxinay strokega midabka cadaanka, cabirka wixii markii hore soo saxnay. Okay baan leenahay. Okay markaan leenahay, move tool baan tegaynaa, kadibna waan yaraynaynaa angleska oo sidii oo kaleen angleska aynu uga maamulanaynaa un waan soo yaraynaynaa. Kadibna waxaan dulgelaynaa halkee? Halkii nambarkeena ayaan dulgelaynaa, oo lambarku waa kee? Waa shapekaa hoose. Waa sidaa yar horta easygaa, saaxiibayaal, weeye. Inaad fahanteenna waan ku rajo weynay, insha Allah. Waay, casharka wuxuu noqon doonaa casharkii ugu faa'iidada badnaa intii aan ku jirnay. Qaar ka faa'iido badan noo soo socday, laakiin dee haddaad kan aad practical ku samayso, wax badan baa kuu baxaya xirfadda. Waay, dee kan kale emailkana waxaad ku qoraysaa un dee xaggii iconiska. Icon baad soo furanaysaa, icon email, isagana emailka soo qaado. Sidaa u samee, saaxiib midha iconiska idinkan ku deynaya homework. Dee haddaad file haddaad u baahantay sawirkanna, Google ka soo qaado, keliyata right click, copy iyo Control V iyo paste iyo isticmaal. Haddaad mobilkaaga gacanta isticmaalaysana, dee Googleka gal, sawirkaaga soo qaado, save garayso, kadibna hadhow tare waxaad tirahdaa on file, kadibna sidaa open u dheh oo mobilkaaga gallerygiisa ka soo qaado. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Haddaad cashirkan, saaxiib yaal, ka faa'iideen, fadlan channelka subscribe noo saar. Wixii aad su-aal qabtaan waa qaybta commentiga. Waa inuu yahay casharkan casharka ku xiga, insha Allahu tacaala, ee sagaalaad. Guul baa idin rajeynaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.